Kula wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa war degdega. Cabdirashiid Janan iyo Wasiir Fartaag oo ay ka dhex tafatay iskuna qabsaday cidda noqonaysa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland ee laga dhisayo gobolka Gedo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu la saftay wasiirkiisa amniga, Wasiir Fartaag. Cabdirashiid Jananna waxa uu ku dhaartay in gobolka Gedo oo uu awood ciidan kula wareegi doono, xitaa dowladda Soomaaliya aysan tegi doonin haddii la siin waayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaan kuusoo gudbinayaa dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyn diyaarisay goobtii lagu qaban lahaa doorashada oo ku taala Garbaharey, iyo sidoo kale loolankii doorashada maamul goboleedka Jubbaland oo bilowday. Sidoo kalena dowladdu dhexdeeda waxaa ka bilowday in qaar ka mida wasiiradii iyo Cabdirashiid Janan ay isku dagaalaan yaa noqonaya madaxweynaha soo socda ee maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe arrintan waxba kama ogo, waana nin Kismaayo ku oodan ayaa laga dhigay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa khilaafka cusub ee ka dhex urtay Cabdirashiid Janan iyo Wasiir Fartaag, iyo sidoo kale in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la saftay wasiirkiisa amniga. Adigana aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa khilaafka soo cusboonaaday ee ka dhex qarxay labada nin? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh iyo la safo doonaa labada nin, maadaama markii hore lagu xamanaya inuu beesha Mareexaan sii doono kursiga ee madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland? Aragtidaada nala wadaag. Sidoo kale waxaan eegeynaa Cabdirashiid Janan, taliyaha amniga ama taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in gebi ahaanba maamul goboleedka Jubbaland dhammaantiis ay la wareegi doonaan maalmaha soo aadan. Sidoo kale waxa uu ciidamadii maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugnaa gobolka Gedo ku bilaabay diiwaangelin iyo inuu ku daro ciidamada qaranka. Haddaba tallaabada uu Cabdirashiid Janan qaaday ayaan kula wadaagayaa iyo waxay ku sababi karta Axmed Madoobe, maadaama ciidamada inta badan halkaasi jooga ee ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland inta badan aysan lahayn wax xuquuqa. Haddii dowladdii Soomaaliya ciidamada ay diiwaan gelinayso, mushaaraadna ay u qoreyso, waxaaba laga cabsi qabaa inay kasoo goostaan dhammaan ciidamada Axmed Madoobe la jira. Saraakiil waaweyn ayaa ku biirtay dhinaca ama garabka Cabdirashiid Janan si loo diiwaan geliyo, darajooyin iyo mushaaraadna ay u helaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegeynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, si share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, taliyaha amniga ama taliyaha xasilinta deegaanada gobolka Gedo, waxaa dagaalkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay. Dagaalku waxa uu ka bilowday kadib markii Wasiir Fartaag uu isu taagay ama uu qorsheynayo inuu isu taago xilka maamul goboleedka Jubbaland ama New Jubbalanta laga dhisayo gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ninkii ahaa dagaal badan ayuu galay oo waxa uu doonayay inuu halkan ka noqdo madaxweyne. Ninkan ayaa soo baxay, waxa uu arkay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la safan, sidoo kalena garab taagay, doonayana inuu halkaasi u dhiso oo madaxweyneahaan halkaasi loogu dhiso. Cabdirashiid Janan waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in uusan marnaba aqbalayn meel uu dhiig u daadiyey in nin kale uu madaxweyne ka noqdo. Waxa ugu yara ee uu ku qanci karana ay tahay in uu halkaasi madaxweyne ka noqdo, Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe booskiisana uu galo. Haddaba ninkan waxaa la sheegay Cabdirashiid Janan ah inuu garab weyn ka haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii hore uu doonayo inuu Jubbaland oo idil ka saaro ninka la yihahdo Axmed Madoobe, maadaama uu yahay nin dagaal, sidoo kale nin ciidana uu yahay. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu la saftay wasiirkiisa amniga Fartaag, oo halkaas ayuu rabaa inuu u dhiso si uu u qaato madaxweynaha maamulka Jubbaland ay u qaadato beesha Ogaadeen, halka beesha Mareexaan uu la rabo madaxweyne ku-xigeenka oo ah Wasiir Fartaag. Sidaa daraaddeed halkaas ayaa laysku qabtay oo Cabdirashiid Janan waxa uu dhahay: ma aqbalayno in meel aan dhiig u daadinay annaga aan madaxweyne ka noqon weyno oo nin kale uu madaxweyne ka noqdo oo aan waxba ku beelin. Haddii madaxweyne ku-xigeen la qaadanayo iyo haddii aan madaxweyne qaadanaynaba, labadaba waa inaan anagu ka noqdaa meesha. Beesha Mareexaanna waxaan madaxweyne ahayn doorkan kuma go'do, sida uu Cabdirashiid Janan uu doonayo. Dhinaca kale ee ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa in beesha Ogaadeen aan la dhaafin kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ku-xigeenka uunay ahaadaan beesha Mareexaan. Taas ayaa keentay khilaafka, laakiin.
Arrinta xilligan meel xun ayay gaartay oo waxaa la sheegayba in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirku ay si weyn isu taageereen, dhanka kalena Cabdirashiid Janan iyo madaxweynuhu ay istaageersan yihiin. Loolan ayaa halkaasi marka ka bilowday. Dowladduna waxa ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee doorasho looga qabanayo Garbaharey oo ah gobolka Gedo. Weliba hoolkii ayaa la diyaariyey oo doorasho ayaa loo diyaargaroobayaa, xildhibaanadii in lasoo xulo iyo sidoo kale in maamulkaas la aqoonsado, dowladda lagu soo biiriyo ayaa socota. Waxaa kasoo korra waan isla eegeynaa. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa Cabdirashiid Janan. Dhowaan waa hadlay, waxa uuna sheegay in dhammaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo la diiwaan gelinayo laguna biirinayo ciidamada qaranka, ninkii diidana dagaal lagu qaadayo oo uu la mid yahay nin kasoo horjeestay qarannimada Soomaaliya. Dabcan ma jiro sargaal ama askari diidayo waxaad helaysaa darajooyin iyo sidoo kale waxaad helaysaa xuquuq ee isdiiwaan geli. Nin dagaal ka dooranayo dabcan ma jiro. Sidaa daraaddeed ninkani waxa uu qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo Axmed Madoobe dhabarka looga jebin karo laguna dhibaateyn karo. Haddaba hadalladiisii qaar ka mid a waxaa ka mid ahaa:
Ciqaabkiisu waa adag. Horta waxaan rabaa raggiina nabasgudda ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah oo sida quruxda badan u fadhiyo in si qurux badan shacabka Soomaaliyeed loogu adeego iyo qarannimada. Waxyaalaha qofku uu ka bilaabayna saan warkiyga hadda hore u bilaabay, naftiisa uu ka bilaabo wanaagga. Markuu asaga iswanaajiyo baad wax wanaajin kartaa. Hadda ka hor baa Xamar baraha bulshada media waxaa jir video la wareejinayay oo ciidanka asluubta waxay xareynaya aruurinayeen dadka darbijiifyada iyo maxaa nolosha ka dhaca. Nin baa waxaa la weydiiyey magacaa, wuxuu ku jawaabaa garanaysaa soo ma magaceeyaa yiri si waa soo xasuusaha magaciisu aqoon waaye, naftiisa wuxuu gaarsiiyey heerow naftiisa aqoon waayo. Horta waxaan rabaa magaceeyaa inaysan dhicin. Magaca qofka magaceeba hadduu xaaladiisa gaarsiiyo muxuu qaban karaa? Naftiisubuu gabay iyo wuxuu qaban karaa dowladnimo iyo qarannimo iyo shacab iyo midnana shacabkii buu khatar ku yahayba asiga qorigiisaba. Waxaan rabaa niman yahow dhallinyarada ah, waxaa cunaysaan way xun yihiin, waxaad kan yeelaysaan waa bakti, waxaad kan yeelaysaan waa uf, waxaad kan yeelaysaan waa hebel, ma indhahay. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Weliba xaaladda balwadeed way sii kala khatar badantay. Qofku hadda ka horba magaalada Dolow xashiish markii iigu horreysay ahayd oo aan maqlo, ma maqlo, aan maqla ma ahayn, markaan qabto ugu horreysay ahayd amaraan ka bixiyey, laakiin khatartiisa iyo nooca hadda u aqaano uma aqoonin. Waxaa idhi xashiishkaas baa la soo qabtay iyo qamri. Waxaa idhi inta ciidan baa gatay, waxaase yeeleen waa xadan la dhihi lahaa meesha darjiinka maaragtay oo degmada ah baa idhi dhalooyinkana ha lagu jajabiyo oo qabrida ha lagu daadiyo, dhalooyin bay ahayd, xashiishkana ha lagu gubo. Magaaladii o dhan aa wada sarqaantay, qofka qofku taraaray. Horta khatartiisa maalkaasaa fahmay, maalkaas ka hor ma fahansanin. Aniga waxaan diidanaa xan askar baa qaadatayoo baalka lacag buu joogaa fara badan sida la ii sheegay, lacag askar baa qaadatayoo waa xadeenoo waa gateen baan diidanaa. Waxaa idhi ma la soo qabtay? Haa, ha la soo qaada khamridii asaga bulshada horteeda, asna ha lagu gubo bulshada magaalada, qofka qof haraantida. Qabrida ma wax khatar tahaa, asagaa ka khatar badnaa. Waxaan rabaa marka wixii noocaas ahaa intaad soo qaadato oo lacag ka soo bixiso oo shilinkaada kusoo gubto, aad hooyadaa iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo naftaada ku daryeeli lahayd, adna inaad isku dhibaatayso, inta kula joogtana ay sarqaamaan isku ku dhibaataysid, soo dhibaato maaha, dhibaato waay. Waxaan rabaa marka raggiina inuu nasbaynayo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, gaar ahaan kuwa gobolada joogaan la hadlaya, gaar ahaan waxaan la hadlaya tiimka hadda Balaxa waan isla joogno. Qofkii maskaxdiisa iyo aqligiisa waxaas ku shaqeeyo, Ilaahayna ha oga toobad keeno, toobaddu waa furan tahay. Xumaantana naftiisana ha ka daayo, nafta dadkiisa la joogo oo ciidanka askariga saaxiibkiisa ka mid yahayna oo dhibsanayana ha ka daayo. Waxaan hubaa qofkaas inuusan shacab Soomaaliyeedna wax taraynin, wax dhimaal buu samaynaya. Inuu wax tar iska daayo, wax dhimaal buu ku samaynaya. Askariga uu la joogana wax taraal kuma samaynaya, wax dhimaal buu ku samaynaya, naftiisana waxbuu u dhibaya. Adigana wixii lagu tababaray oo qoriga lagugu dhiibay oo lagu qarameeyey waxaas maba ahaynba. Adi waxay ahayd naftaada inaad dar yeesho, nafta shacabka Soomaaliyeedna dar yeesho, nafta askariga saaxiibkaana na dar yeesho.
Nafta qarannimada Soomaaliyeedna aa u shaqayso, daryeesho. Laakiin adi haddaad naftaadi disho, dee waxaad u daryeeli kartaba maba jiraan. Taas marka waxaan rabaa ciidankan weliba nabad sugidda, ciidamada kale waxba gaar ay ka yihiin. Waxay gaar uga yihiin hadda xaalad iyo axwaal jirtaa dariis idiin xirtay oo idin hubaysay oo qoryo idiin dhiibtay oo iska ilaalinaysaan oo shar carrada ka jirtay. Ciidan nabad sugidada noocaana caalamka kama jiro. Ciidan operation fuliyo oo nabad sugidda ka tirsan caalamka waa leeyahay, oo operation qof dharcada uu soo xaqiijiyey fuliyo oo gaar ah. Laakiin ciidamo hubaysan oo nabad sugid oo tignika wato, dhishikiyaal oo niise ugu buufsan tahay oo hebelow oo adduunka ma jiro. Laakiin annaka xaalad waxaa jirta, culummadu markay wax xukminaysa, alcilmu yaduuru maca alcilla waxay yidhahdaan. Xaalad aan dhex taagannahay oo aan ku jirno baan ka dhex shaqaynaynaa. Waxaa laga yaaba ummadda Soomaaliyeed maanta 80% masaajidada, fiiri, masaajidadaas manaaradaha laho meel kasta naga jiro kuma tukato, qaas ahaan salaadaha, salaada subax iyo salaada maqribka iyo salaada cishaha. Labada salaadood kalena ayagoo dhinacyada fiirinayo baa dadka qaar ka yaabaan inay ku tukadaan. Shacab waayo ogow dadkaas ayada qof mas-uula ama ciidan ana warkiisaba ma jiraba. Axwaashaasaan ku dhex noolnahay. Taasaa marka waxay sababtay in aad qoryo la qaato oo la iswaardiyeeyo oo tignika la buufsado. Taasaa sababtay. Ciidankan ciidan shacabka loogu talagalay inay ku dhex jiraan, qarannimada ilaaliyaan, dowladnimada xogtooda ay ku shaqayso, dowladda Soomaaliyeed xogtooda iyo dowladda kastoo dalkaas ka jira ay xogtooda ku shaqayso waayo. Horta ciidankan ciidankii dalka difaaci lahaa waa raggan hadda xeradooda aan dhex joogno maanta aan ku dhex feeleen. Ciidankii kale oo shacabka u shaqayn lahaa ayagoo dariis qabo oo bistoolado wato oo katiinado gacmaha ugu xiran yihiinna waa ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka ugu horreeya oo la aasaasay ah waxaa waaye booliska Soomaaliyeed. Ciidanka xabsiyada dadka ku hayn lahaa ayagoo qoryo haysto iyo ayagoo katiinado watana waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Laakiin nimankan inay hubaysnaadaan ma ahaan jirin, maba ahaan jirin. Duruuftaa laisku hubay. Khibrad iyo aqoon iyo tababaro dheeraad ahna ciidamada Soomaaliyeed waa dheer yihiin, oo ciidankan waa ciidanka ciidamadaas kaleeto, saddexdaas ciidan oo kaleeto wuu dheer yahay. Siyaasad bay ciidamadan ka shaqeeyaan, ciidamada kale siyaasad kama shaqeeyaan. Waxaa marka u baahan nahay sida uu mastawihiina yahay qorigana ay duruufta inkugu dhiibtay in shacabkan iyo dadkan loogu shaqeeyo iyo qarannimada. Intaas kadib ani hadda waxaa idin imid adoo xaalad ay taagan tahay 8 bilood magaaladan ka taagneed, dhufaysyo la iska hor qortay. Maalin dhowtaa magaalada waxaan la yaabanaa labadii nin oo guddoomiyaasha isku haysatay iyo ninka odayga ah Jenaraal Jimaal ahaa, difaacyada iska hor qoteen intay la ekaayeen mogta. 8 bilood, 8 bilood ha soo kaadina in ku dhacdo. Inta markaa fiiriso Shabaab, inta markaa fiiriso waa ku kaloo askari oo dufays kaa hor qotay, magac kastaba u yeel, xaalad adag baa ku sugnaadeen. Xaaladdii hadda ayada ahayd meel bay noo maraysaa, meel bay noo maraysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa guulahii shacabkan Soomaaliyeedna usoo hoyseen, qarannimada Soomaaliyeedna usoo hoyseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa naga maqan oo hadda duur ku jiro waa ciidamadeenni. Waa mid ciidankanagaan ahaa ciidamadan ka tirsanaa, iyo mid ciidan walaalkiis ahaa, iyo mid shacab ah uun la abaabulay oo qorina soo qaada, lacagna waa lagu siinaya la yidhi, oo magacaan jirin oo faag ah oo waqti 14 sana Jubbaland ay ku soo nooleed ka shaqeeyey. Sababtoo 14 sana Jubbaland waxay dowlad ku tahay askari aan xaquuq lahayn, xaq kale aan lahayn, darajo aan lahayn uu ku shaqeeyo oo lacag uu ku qaatiya kala sarreyn, mushaar joogta ah aan lahayn, xaalad adag ah, maalin wadan laga leeyay gaar ah markii laga saaro. Duruufta ayada ahayd kuwii ayaka ahaayoo qabo oo weliba dhaqaale la siinaynin baa inta waxaa loo soo xawilay waayahan lacag 200 ah iyo qorigaada soo qaado, kii aan qori wadinna waa kuu baahannahay kaale. Weliba qorigaada soo qaaday ahayd, hadda kaalay tahay, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd, soo saas mahayn, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd. Waa walaalahaano, waa saaxiibadaano, waa wiilashanadii, laakiin ra'yi aan anfacaynin qarannimada Soomaaliyeed iyo shacabkan Soomaaliyeed deegaanka degan inta way ku shaqaynayaan, mana la aqbali karo. Qofkii laakiin ka soo gudba fikrigaas intaanu la mid yahay, intaanu la xaquuq yahay, intaanu la aragti yahay, intaanu la dad yahay.
Inaan isdilno oo aan dilno ma rabno, inayna dilaanna ma rabno. Lakiin waxaan ka wada hadlayna waxa waayo sharcigu ku soo noqda oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo waxay intaan ilaalinayaan kaale ilaaliyo. Shacabkan Soomaaliyeed oo deegaankan degan oo dhibanaha ah oo aan leenahay masaajidada shantii salaadood oo Ilaahay uu ku waajib yeelo oo qofku inuu jamaco ku tukado Ilaahay la amray, warkacuu maca raakiciin Ilaahay uu yidhi, oo waajibka looga dhigay inuu masaajidkaas jamaacada aado hadduu duruuf oga haro oo xanuun oo uusan la kici karin aysan jirin. Waxaa kuwii u diiday oo dhibka ku hayay dhib kale ha ugu darina, bal kuwaas dhibkay sameeyeen dhib ka badan bay sameeyeen. Saa ognahay nimankii carradan joogay. Taas waxay sababtay in raggiinaan iyo ayaka la kala jeclaado. Raggiinaan iyo ayaka in la kala jeclaado ma aha qabiil in lagu kala jeclaado, qarannimada in lagu kala jeclaado. Qabiil in kuma kala jeclaan, qarannimada in lagu kala jeclaado, oo kuwaan la fahmo inay qarannimadii Soomaaliyeed waardiyeynayaan, ilaalinayaan, shacabkooda u turayaan, kuwana shacabkooda ay cunaqabateeyeen, ay dhibaatana ku yihiin. Waxaan rabnaa shacabkan magaalada ku nool, qofku habeenkuu seexdaa, subaxii 2 saac uu soo shaqo tagaa inta badan. Subaxii 2 saac ilaa 6 saac oo habeennimo xorriyad ay ku shaqaystaan dadkan inay helaan, dukaamadooda ugu furan yihiin, gabdhuhu bibitooyinka oga shaqaysanayaan, baqaaradu ay ku furan yihiin, magaalo kala socota ay noqoto, ciidanka waardiyanayaan uu raggaa noqdo. Laakiin qofka hadduu uu dhibsado, uu yidhaahdo haddaad 12-ka gaartid adigii naftaadii maalkaada waa la bilaqaysanayaa, soo dhibaato maa? Halkaasaa la gaarsiiyey magaaladan iyo deegaanadii. Dadka la rabo marka inay ku soo celiyaan dadkan xorriyaddoodii waa adinka. Waxaan rabaa marka dadkaas xorriyaddoodii inaad qaadaan, Ilahay inuu idinku ogaado. Wax dadkaas ay dhibsanayaan ciidankan inaysan la imaanin. Waxay dhibsanayaan maxaa ka mid ah? Xabadan dhawda aad ku haysaan, dhaw qaw bay bal waxaas xabadda ma warshad baa leedihin adinka idin soo saartay? Kadaa warshad haddaadan lahayn sooba gada haddaa rabtida waa lagu keenay, ama deeqa lagu keenay, ayuha lagu keenay, waa lagu keenay, waa haysataay. Cadow miyaad ku ridaysaa mase shacabkaadi inaad ku rido lagugu talagal? Cadow inaad ku ridaa lagugu talagal. Maxaa shacabkaa marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhidaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabadda ku ridaysid wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmuu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan ciidankan nabadsugidda qaranka intaan qori awato inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow inu ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabadsugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Ilaahu markhaati ka how, Ilaahayow markhaati ka how. Intaas waa ku mahadsantihiin.